Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa isugu yeedhay asxaabta mucaaradka ee ka diwaan gashan dalkaasi Itoobiya, iyadoo looga hadli doono shirkaasi laba qodob oo kale ah amniga iyo weliba sidii dowladda Itoobiya ay ku tegi lahayd riirsida ambaba badda cas. Haddaba shirkaasi iyo weliba waxyaabaha lagu qada dhigi doono iyo asxaabta qaar oo la tilmaamayo inay ka biyo diidan yihiin hab socodka dowladda dalkaasi Itoobiya ayaynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, xoogaga Fano iyo dowladda Itoobiya ayaa dagaalo holaca waxa ay ku dhex marayaan deegaanka Amxaarada, inkastoo aan idhaahdee xoogaga Fano ay sheegteen guula lama filaana oo deg dega inay ka gaadheen dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi. Warbixin xooga oo ka soo baxaysa galbeedka City oo la yaab leh ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa, taasi oo ku saabsan muddadii bisha ahayd ee uu ka socday dagaalka galbeedka City. Waxaa si toosa ugu jiray ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya oo gebi ahaanba loodin waayey ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Xilli uu waraysi siiyey madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba telefishinka qaranka ee dalkaasi Itoobiya ee loo soo gaabiya ETV, ayuu sheegay in ay heshiiska u qaateen in ay badbaadiyaan shacabka danaakirada ee ku dhaqan deegaanadaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waadna ku maqli doontaan. Dhanka kale, Turkiga ayaa waxa uu xeebaha dalka Soomaaliya u soo diray maraakiibtiisa, kaasi oo la tilmaamayo in heshiiskii amni iyo weliba midka badda ee khayraadka looga raadinayo labada dal ay soo gaari doonaan dhowaan xeebaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan oo ku saabsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha baarlamaanka qaarkood oo ugu baaqaya madaxweynaha iyo weliba xukuumadda uu hogaaminaya Xamse Cabdi Barre in ay si deg deg isu casilaan si loo badbaadiya dalka Soomaaliya, kadib markii sida ay u dhigayaan ay gebi ahaanba ku fashilmeen hogaaminta dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaynu ku horeyneynaa bal Etoobiyaynu ku horeynaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u yeedhay asxaabta mucaaradka, wuxuu sheegay laba qodob oo muhiima in looga hadli doono. Marka maxaa ka mid ah?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ee xafiiska ra-iisul wasaaraha waraaq ka soo baxday oo dhammaan qusaysa ee maaragtay saamileyda siyaasadeed ee dalkaasi Itoobiya noocyadooda kala duwan ayaa shir deg deg ah laiskugu yeedhay, lagagana hadlayo laba ajende oo kale ah, midna amniga qaranka iyo xaaladda dalka meesha uu marayo, iyo ridsiida oo ahaa badda cas ee Itoobiya ay u socoto inay arahdooda iyo fikradooda ay ka dhiibtaan. Marka ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu iskugu yeedhay dhammaan guddoomiyaasha ee xisbiyada ee mucaaradka oo dhammaantood iska soo xaadirin doono shirkaasi, dalka Itoobiyana lagu jahayn doono, iyadoo aan ogsoonahay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waayadii ugu dambeysaba uu la tashiyo badan oo uu waday sida siyaasiyiinta maaragtay dibad jooggaha iyo maaragtay aqoon-yahanka dhammaan iyo ganacsatada dalkaasi Itoobiya uu si maaragtay ula kulmayay gooni gooni ula kala kulmayay. Laakiin u yeedhidda mucaaradka guddoomiyaashooda ay dadku si weyn wax iskaga weydiinayaan. Sidaan ogsoonahay, mucaaradka dalka Itoobiya wuu noocyo badan yahay: mucaarad hubaysan iyo mucaarad aan hubaysnayn, iyo kuwo dowladda taabacsan iyo kuwo maaragtay dantu ay ku kaliftay in ay maaragtay dowladda ay iskaga noqdaan kuwo member ay ka noqdaan ayaa jira. Marka kuwa loo yeedhayo ma kuwa dowladda taabacsan ba oo dee dowladda xataa qayb kule oo golo wasiiro laho, xildhibaano laho, noocyada kala duwan ee dowladda taabacsan ee qaybahooda meesha ay fadhiyaan miya, ma kuwii kuwan ay iska daabacsan memberska oo sida ururka ONLF oo kaleeta ah oo ayagu iska maaragtay magaca gadaal kaga riixan, ma kuwaas oo kaleetaba, iyo OFC oo kale iyo xisbigan Oromia Liberation Front, xisbiyada noocaasa ma kuwa loo yeedhay, ma kuwaas, ma Fana ku jirta, ma TPLF ku jirta? Xisbiyadu way noocyo badan yihiin, laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya muuna kala saarin xisbiyada u yeedhay. Wuxuu cayimay un dhammaan xisbiyada mucaaradka buu yidhi ee dalka Itoobiya ka diiwaangalsan ee noocay dooniba ha ahaadaan buu yidhi, waa inay berri kasoo qayb qaataan oy shirka yimaadaan oy madasha ay fikradooda ka dhibtaan. Aayaha Itoobiya ayaa la jaangoynaya buu yidhi.
Etoobiya way dhaqaaqday buu yidhi, meel bayna u dhaqaaqday, meeshaana cid kasta waa inay fikrad iyo siyaasad ay ku yeelatay buu yidhi. Marka shirkan waa uu furmayaa, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuuna ka furmayaa. Waxaa la leeyahay wuxuu socon doonaa muddo 2 cisho ah ayuu soconayaa, waxyaabo badan ayaana looga doodi doonaa. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya horta totally wuxuu ku fashilmay ra-iisul wasaaruhu amniga qaranka wuu ku fashilmay gebi ahaanba. Amniga qaranka ra-iisul wasaaruhu waa ku fashilmay, waa xaqiiqtaas 100% la sugaya, laakiin cid wax loo sheegi kara maaha. Ra-iisul wasaaraha haddii loo sidiisaba siyaasigu markuu fashilmo waa guul bay u tahay inuu fashilkiisa u qirto, waa guul siyaasadeed baa la dhahaa. Hadduu siyaasigu markuu fashilmo ee gebi ahaanba uu dhaho war waxa waan ku faylgaroobay ee ha layga qabto ninkaas, dalkaas waxaa loo aqoonsadaa geesi dalkiisa badbaadiyey. Abiy Axmed intuu faylgaroobay oo faylgaroobay oo faylgaroobay ayuu weli wadadii tubta faylgarowga ayuu sii hayaa. Amniga qaranka dalka Etoobiya waxaa lagu leeyahay caasimadda Addis Ababa gabal hadduu dhaco xaafadaha dhan isbaara taala lagu leeyahay, isbaara ayaa taala oo dadka askar baa lacag ka ururisay, uniformka dowladday qabaan dan dhammaan waxay ku leeyihin lacag halka meesha lacag ku rid bay ku leeyihin, dhammaantood lacag ku rid bay kaa ururinayaan. Haddaad diido waa lagu afduubi. Meesha afduub baa ka jira Etoobiya, afduub baa ka jira. Gaarigana gal lagu leeyahay wadda waxaa lagaala baxay qarjajeexa meel socota aada garanayn, intaasoo milyan oo lacaga lagugu soo dallici. Waxaasoo dhan ra-iisul wasaaruhu waa uu iska indhatiraya. Gebi ahaan wuxuu ku faylgaroobay ra-iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya inuu siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka u dhiso dhammaan, ayadana wuu ku faylgaroobay. Dee siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya god dheer bay ku dhacday oo muddo dheer ay ku jiri doontaa sida wax u socda hadduu Abiy Axmed uu sii joogo. Mid waxaa jirta inay nimankii faanadaha dagaalkooda loo xaalayahay oo dee aad ogtahay inay meel kasta ay bahashu ay ka dhacayso.
Faana intayna gaadhin, qodobka labaad ee looga hadlahayo waxaa ka mid ah, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, riirsida iyo badda inay tagaan Etoobiya, inay Etoobiya tagto, badda inay tagto, oo weliba ma garanaysaaye ay asxaabta mucaaradka wixii tale iyo tusaale ay ka dhiibtaan. Maxay kugu muuqataa?
Arrinta badda horta waa arrin soo jiitamaysa, waayadii dambesana way jirtay. Etoobiyana way ogtahay badda ay tegaysa, way ogtahay. Abiy Axmed markuu leeyahay bad bad igala hadlaysaan kama dhigno dee badda waa inay diidan ogyahay, way ugu sacabayn doonaan, waxayna dhihi doonaan tag badda, aba waad saxsan tahay tag bay dhahayaan, oo badda way u tilmaami doonaan welina meeshu ka gelin ee dhihi albaabada wan wanaagsan ee Soomaalida lugahay dhiiqa u gelinayaan, way isi tilmaamayaan.
Lugahay dhiiqa u gelinaya.
Marka Abiy Axmed hadda muddo dheer bay heshiis ku qaadatay, dee 7 bilood ka hor ayaa heshiisan iyo heshiis laga galay oo Somaliland ay kala galeen. Maamulka Somaliland geed gaaban geed dheer bay u fulan si Etoobiya ay u iman lahayd, laakiin Etoobiyadii iyo culays ka jiraa, Etoobiyadii ayaa ayada dhan way is haysataa, ma fahantay? Ayada dhan ayaa is haysataa, ma fahantay? Marka howlo culus ayaa faragodow ka jira Etoobiya. Abiy waxa uu wadana waa suweynaa, kolley wuxuu ku dhawaaqi doonaa baan u malaynayaa maalmaha ay galayaan badda cas.
Waa garta. Xoogaga Faane iyo maxaa ugu dambeeyey iyaga?
Xoogagga Faano iyo dowladda Etoobiya dagaalo khadhaadh ayaa ka socda guud ahaanba gobolka Axmaarada, gaar ahaan dagaalku xooggiisa waxa uu ka socdaa bariga aan dhaho galbeedka Gondar yuu ka socdaa dagaalka xooggiisu. Muuqaalo warbaahintu waxay baahisay dhulka buuraleyda ee deegaanka Axmaarada oo hirka iyo maaragtay daruuraha iyo roobku ay fooda saa isu geliyeen. Buuraha dhaladooda waxaa saaran gaadhigan qorigan weyn ee laba dhuumoodlaha ee la saara, waad aragtay gaadhiga la saaro inta badan gaadhigan waxaa la saaraa qabaalka la saara laba dhuumoodlaha weyn ee lagula dagaalamo diyaaradaha ayaa waxay ku rakibeen buuraha korkooda ku rakibeen, daruuraha dhexdood ka arkaysaa. Marka gaadhi qorigu marka inta uu ku fadhiya maskaxda dambe ee uu ku fadhiyay ee shidaalka inta uu ku fadhiyo bes hay wataan, qorigan uu saaran yahay.
Dhagax bay u geliyeen baa marka.
Dhagaxyaan bay dul saareen.
Haye.
Marka waxaa lagu leeyahay halkaasuu saaran yahay qorigaas.
Halkaas ku afuuftamaya.
Halka kama usdegaba halkaas, gaarina ma iman kara halkaas.
Waa gartay. Haye.
Nimankuna jagaagaca iyo dhulka magaalooyinka ka dagaalamayaan. Marka diyaarad kasta diyaaradda buuraha dul marta ee xagga magaalooyinka u socota ama faana baad goobaysa buurtaabu kaga soo boodi.
Haye.
Fag waa lagu saydhon halkaasay iyo baashaas ku baabi'i.
Waa lagu sayri. Gartay. Gartay.
Marka buuraha dhan waxay saareen laba dhuumoodlaha.
Way u fahmeen bahashe.
Way u fahmeen.
Haye.
Dhashiika maarata buur baalki waxaan ka wadaa BM buur saaran oo gaari saaran weliba maarata oo abuurka ka kicinaya buur dhaladeed, gaarina meesha ma fuli karinte iyo suug saaran.
Iyo suugba.
Marka Axmaaradu way fahmeen filimka, way fahmeen filimkan inay dhashiika la qaato oo askar lugeynaysa ay tunka ku wataan, in laba dhuumoodla la qaato, inay BM la qaato, in maarata zuug la qaato. Tigray baa keenay. Tigray laga baray laga badin maqli jirtay. Tigrayga waagay dowladda Etoobiya la dagaalami jireen iyo dowladdu weerartay. Dowladdu kumanaan kaaray soo dagaalgelin iyo BM bay soo dagaalgelin.
Tigraygu gaari ma wataan, gaari sababta diyaaradaha ciidanka yaa hor iyo gadaalba ka socda, oo diyaaradihii ee daroniskii iyo kuwii miigiya hadday gaari arkaan qori saaran yahay meesha ay ku garaacayaan. Tigraygu waxay sameeyeen marka barnaamij ay keeneen baa jiray, dhashiika la furfurayo, furinta lagu xirxirayo, BM la furfurayo, xagga la geynayo, lagu qalabaynayo, ee laba dhuumoodle wixii bay keeneen. Qolyihii Axmaarada wixii bay ka barteen Tigrayga. Hadda marka diyaaradna uma geli karto, gaarina uma geli karo.
Hadda marka
Marka waxay noqon inay laba askari oo labadaba garab rataan is dagaalaan. Marka waa laba nin oo is dagaalaan, dhagax isku tuuraya, midkii reeya unbaa reerka u hadhay. Hubka dowladda ee taangiga la soo gaday iyo dowladda Ethiopia hadda wax Ethiopia waa laga helay Maxamed waa heer waxay dowladda taagan tahay ee qalabka soo gadatay, laakiin aan gaariga la saarin. Sababtoo tahay gaarigii waxaa dilaya wiil keligoo iska ordaya oo hubkii gaariga saaraa wata. Hubkii gaariga saaraa waxaa wata wiil waddada ordaya BM wata.
Bal faano horta waxa weeyaan dadku way weli waxa weeye rajay ka qabaan horta inay Ethiopia isbeddel ay ka samayso.
Meel faana laa shak Ethiopia way qabsanaysaa.
Ha. Dagaaladana haddii dagaallo culus bayba faano ku jirtaa weli oo waa taan u jeedna wey. Waxaan u soo dhadhacaynaa dhanka iyo galbeedka gobolka City. Muddadii bisha ku dhoweyd ee uu dagaalku ka socday galbeedka gobolkaasi City, waxaa la tilmaamayaa xogo soo baxaya oo la yaab leh. Xogahaasi waxaa ka mid ah in ciidamada Ethiopia ay qeyb toosba uga ahaayeen oo dowlad deegaanka inay shaaciyaan ay diidanaayeen, laakiin ay diidanaayeen in la dhaho ciidamadani waxay qeyb ka yihiin haddii ay bahay kuusama ogol yahay dagaalka ee Canfarta oo qeyb bay ka ahaayeen. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Faragodow, horta xog la yaab leh ayaa soo baxday oo galbeedka City ka soo baxday. Xogtan waxaa fashilisay warbaahinta Ethiopia ayaa fashilisay. Horta dagaalka Canfarta iyo Soomaalidu waad ogeyd dee muddo dheer buu socday, bil ka badan, bil iyo hodhodho, bil iyo hodhodho ayuu socday. Dagaalkan waa lagu jabay, labada dhinac bay isku riiqmeen. Marka dadku waxay isweydiinayeen, hadduu dagaalka Canfar iyo Soomaali u dhexeeyo, maxay dowladda Ethiopia mar hore xal ugu heli weyday? Ee dadku aad isu weydiinayeen. Horeyna disaan warbaahinteena hore u sheegnay, laba sargaal militariga Ethiopia, midna korneel midna gaashaanla dhaxayahay, inay dagaalkaasi ku dhinteen, inkastoo markii dambe loo saaray inay Canfar u dhasheen, inay Canfar u dhasheen dagaalka loo saaray, oo muuqaaladooda hore markii militariga ayagoo uniform militariga qaba iyo ayagoo la leeyahay meydkooda waa kanoo dharka ay qabaan markaas waa kii Canfarta lagu sawiray la leeyahay, labadaba inay meesha yaaleen. Laakiin xogta soo baxdaan kaa dabagenaya, Faragodow. Xogta soo baxday waxaa waaye in dagaalkan muddadii hore horta Canfar iyo Soomaalida u dhexeeyey, Canfarta waa kii lala soo kacay, Canfarta waa kii lala soo kacay, waa kii Dhuun Yar iyo Daymeed iyo gebi ahaan deegaano badan oo magaalooyinkaas hoos taga waa kii Canfarta laga soo saaray. Dagaalku waa kii cuslaa. Dagaalkana goormuu hakadka galay, goormuu cuslaadoo nalka la sudansaday? Waa markuu soo dhaafay Bari Weyn ilaa Xoori uu ka soo tegey, ya lagu soo dhawaaday Dal la helay iyo Madani iyo dhulkaas la soo galay ayay bahashu yay cuslaatay. Waxaaba lagu leeyahay dowladda Ethiopia, ilaa Ethiopia bad bay socotaa, waan ognahay, Soomaali oo dhan ay liqday rabtaa. Waxaa la war kooxdan yare ee naga tirsan ee Soomaalida ee kilalka degan maaban gebigeeda u dhammayno.
Kuwa yacni galbeedka City.
Haa, iyo dee Soomaalida kale yaacaysa Liyu Booliska dee iyo waxanba maan runta u sheegna baa la yidhi, oo dhahna aamusa shib oo tabartoodaba la tuso.
Haye.
Horeyna waa kaan u sheegnay weerar saddex guuto militariga Ethiopia dhowr jeer ay soo galeen gobolka City. Ciidamada militariga Ethiopia toos la yidhi nimankan Soomaalida kala caydhiya. Dhowr jeer waan ogeynay bariga Hararge in laga amray inay militariga Ethiopia ay galbeedka City ka saarayaan argagixiso soo gashay. Ciidamada Ethiopia maxay sameeyeen marka? Ciidamada Ethiopia dagaalka galaa la yidhi, gala.
Haye.
Usbuucii ugu dambeeyeyba dagaalku wuxuu u dhexeeyey Soomaalida iyo dowladda Ethiopia, ciidanka Ethiopia iyo Canfar oo soo socotay ayuu u dhexeeyey.
Waa ko.
Waa xogta soo baxday. Dagaalka waa lasku riiqmay, waa lasku riiqmay.
Wala dhaafin waayo.
Ciidamada Ethiopia hooya abahay maarta ka dhaca.
Haye.
Ugu yaraan 7 jeer baa lagu leeyahay dagaal soo galeen toos oo dagaal ku soo galeen, ayagoo xataa hubkooda waaweynaa wata.
Haye. Waa garta.
Cagtaa la mariyay Soomaalidu taariikh bay dhigtaa la yidhi.
Haye.
Ilaa Addis Ababa qayl la'aanta qabsatay.
Haye.
War bal haddana ku noqda, haddana sidoo kale, bal haddana ku noqda.
Haye. Haye.
Abi wuxuu yidhi wadna fashilinaysaana joojiye. Ciidan matiin wixii aad faaro dhowr joogteen oo meeshaan la tagteen hana fashiline, nimankan Ilaahay quwadooda hadduu tuso war kale ku dhawaaqi karaane, joojiye, joojiye.
Haye. Haye.
Yaana la maqal ciidamo federaal dagaal gale.
Halkaa ku istaajiye.
Halkaa lagu istaajiyo.
Haye.
Mustafa adoo raalli imow Addis Ababa, kiyow imow awal arbow, baasha xaba joojin, Etoobiyanadana wada deeqda, baasha halla hakiyo ayuu ku dhawaaqay ninkii.
Haye.
Marka waxaa lagu leeyahay Etoobiya wabay isku dayday dadkan inay baabisaan meesha ka saartee, Soomaalida waa loo geli waayey, way ka xoog bateen.
Guushiin Soomaalidu raacday, Etoobiya miiska qasab ay ugu soo fadhiisatay wakaas.
Daawadayaal, Doctor Shide aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana run oo arrinkaasi Itoobiya waa laga qarinayay iyo shacabka Soomaaliyeedba, oo Itoobiya dagaaladeedu waxaaba la yidhaahdaaba dagaalada Itoobiya ay gasho waxay ugu talagashay qol madow oo laba nin ay ku feertamayaanba. Waa qorshaha Itoobiya tii hore iyo tanba u yaalla. Marka galbeedka gobolkaasi City ciidamada Itoobiya inay ka dagaalameen waa xaqiiqo wey, wax maaragtay maragmadoonto ah wey. Saraakiil fara badan oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalidana xidhiidho kala duwan baan la samaynay, laakiin Soomaalida haddii dad lahayn la'a wey, Soomaalida lahayn leh, Soomaalida haddee ma garanaysaa Itoobiyaanka sidoodaba Itoobiyaanku tol bay leeyihiin, laakiin Soomaalida ka awood badan oo dagaal haddii la yidhaahdo Oromay isaga badan yihiin oo waxa weeye dhabarkay yay jeedinayaan. Marka arrintaas waa xog soo baxaysa. Telefishinka qaranka dalkaasi Ethiopia ee ETV loo soo gaabiyo waraysi ayuu siiyey madaxweynaha deegaanka ninka lagu magacaabo Awal Arba, madaxweynaha deegaanka Canfarta, wuxuuna sheegay Canfarta inay badbaadiyeen oo arrinkan badbaado loo qaatay maadaama ay dagaaladii ku jabeen. Arrintaas waxay ka dhigan tahay?
Waa dhab, Frogodow, ninkan warka uu ku dhawaaqay iyo waraysiga uu siiyey ETV, telefishinka qaranka dalka Etoobiya, waa wax hadalkan hadda ka hadlayn inay militariga Etoobiya dagaalameen oo dowladda Etoobiya ay ku guuldaraysatay, ciidamo badan ay dagaalka soo gelisay, wasaaradda gaashaandhiguna ay toos u hagaysay. Kadib marka la arkay cududa Soomaalida ee laga baqay in Etoobiya barnaamijkan lagu fashiliyo oo halkaasi uu ka soo yeedho war kaleeto oo ka duwan kii ah Canfar iyo Soomaalida is dagaalaysay awgeed, taan kasoo sheegayn midan mid lamid uu ka hadlay. Ninkani wuxuu sheegay in ay muddo dheer dhul ay difaacayeen uu gacantooda ka baxay iyo warbaahinta u sheegay Etoobiya oo tabare ay u run sheegtay. Haddana wuxuu sii raaciyey tabar baa noo run sheegtay, muddo dheer baan isku daynay inaan difaacano, awooddanada ciidan oo dhan waan gelinay buri, laakiin wuxuu yidhi garabkanaga wuu ka baxay dhulkaasi, dhul aada u badan oon muddo dheer deeganka Canfarta ka difaacayna ayaa garabkanaga ka baxay buri. Marka wuxuu yidhi heshiiska waxaan u qaadanay badbaado dal iyo badbaado dadeed ayaan u qaadanay buri. Maana heshiis ma aha aan maaragtay annagiyo dhiig jooj ama anagiyo Soomaali in lagu kala joojiyo aan u galnamayn, laakiin waxaan u qaadanay buri badbaado dad iyo badbaado dal. Dal ma heer Etoobiya ka wadaa mise heer deegaan oo deegaankoodu ka wadaa? Adoo reeri si kastoo ay ahaataba, Awal Arba halka kas hadal ka soo yeedhay iyo waxaa isleh hal hadalka ay mucaaradka Etoobiya, warbaahinta mucaaradka Etoobiya ay fashilisay ee ah dowladda Etoobiya oo khatar gashay iyo Soomaali oo cududeedii ciidan ay Etoobiya ay la yaabtay. Dee Soomaalidu sidaan ogsoonahay Etoobiya lambar one bay kaga jirta xagga dagaalka, number one ayay kaga jirtaa. Waxaa la dhahaa number two waa qoladan Tigrayga ayaa la dhahaa. Haddaaba Tigrayga inay kasii sarreynay, horta Mustafa waxaad ku sheegayso noqdo horta aad leyd waa geesi garab waaye, geesi bil dhan buu adkeysanay ilaa hadda dee la baryayo Mustafaw dagaalka jooji, Mustafaw Etoobiyanada wada ilaalino, Mustafaw adaa Etoobiyanimada naga jeclaa. Halkaasay maraysaa. Marka ninkii Awal Arba ahaa horta wuu jabay, nin dagaalka ku jabay iyo hadalkiisa handaadiciisa ayaa ka muuqatay. Mar hadduu yidhi dalla waan badbaadinay, dadna waan badbaadinay, waxay ka dhigan tahay wax aan reebanay ma jiree, runta ayaa noo tahay sheegtay inaan nimanka heshiis la galno. Awal Arba wuxuu leeyahay dagaalkan Soomaaliya Etoobiya kaliya maahan, dagaalkan dowlado shisheeye ku jiray buu leeyahay, dowlado shisheeye ayaa ku jiray ayuu warbaahinta u mariyey. Marka dee dowladaha shisheeye ee dagaalkan ka midka ah yaan anu garan lahay, sababta Soomaalida Etoobiya tol kale male, tol male, tolkooda waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dee xaafadiisu difaacan laya, waad ogtahay, waa ninka aan waxba aan meel u oolin ee isagiiba dee waad ogtahay Xasan Sheekh lacag odu lagu tilmaamayo. Cumar Geelana dee hagardaamada iyo ummadda Soomaaliya goynteeda ayuu u joogaa Jabuuti iyo inta in wax aan dantiisayna Cumar Geele sideedaba kuma daalo. Galbeed City in la baabi'iyo, in la qaxiyo, isaga in la qaxiyo ka jecel yahay, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay Soomaalida Etoobiya wiil hoog Cagjar oo kale usoo baxay wakaas halkaasi maraysaa.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mustafe. In badan baynu ku celcelino, wuu iska roonaan lahaa oo madaxweynayaashii deegaanka soo maray kuwooda ugu roon buu ku jiraa baanu dhihi lahayn, laakiin waxa weeyaan buudigaa ka xun, wasiira male, kamaneed quman male. Waxa weeyaan dadka waxa weeyaan meesha keensado idil baa waxay yihiin wada akhasunaas yihiin. Marka Mustafe waa iska noocaas weeye. Waxaan u gudbaynaa ama u tallaabaynaa dhanka iyo Soomaaliyanu u tallaabaynaa.
Hay.
Turkigu heshiis badeed oo inta badan ku qotoma wax soo saarka shidaalka oo laleeyahay wasiirkii tamarta Maxaa iyo maxaan ku dhaha khayraadka walba Soomaaliya ayaa haddii eebbahay kuusaba ogol yahay iyo kuwooda ugu sarsareeya. Inkastoo Xamse waa laga hoos guuray baa la yidhi midaasi oo xoogow lacag ee Turkiga ay bixiyeen oo kaash aha, wasiirkii iyo qolo madaxtooyada unbaa iska leexsatay baa la yidhi. Marka ayadana bal waan dul istaagi doonaa. Marka bal Soomaaliya maxaa ugu dambeeyey?
Soomaaliya waxyaabo badan ayaa ka soo jijiilay. Waxaan ogsoonahay dowladda Soomaaliya heshiiska badda ee Turkiga iyo Soomaaliya ee dhanka amniga iyo dhanka shidaal soo saarista, laba heshiis baa isgarab socda horta. Mid waa mid shidaal soo saarista shidaalka ah oo dowladda Turkiga ay si gaara u danaynayso, oo wasiirkooda khayraadka iyo wasiirka dowladda Soomaaliya ka socday ay kala saxiixdeen. Kaas waa meeshaas. Midna waa midkii amniga qaranka ee dalka Soomaaliya in 10 sano amnigeeda la ilaaliyo ah, baarlamaanka dalkaas Turkiga loo gudbiyey. Haddaan midka amniga ku horeyno, madaxweynaha dalka Turkiga horta waxa sharciyan oo dastuuriya jira. Madaxweynaha keligii go'aan iskama gaari karo, ciidamana meel ma geyn karo. Wax walba baarlamaanka dalka Turkiga loo soo maraa. Baarlamaanka waxay ansixiyaan baa shaqeeya. Baarlamaanka wuxuu horgeeyey in Soomaaliya 10-kii sano horta been bay dowladda Xasan sheegaysa 2 sano waay.
Waa 2 years.
Waa 2 years. In baarlamaanka dalka Turkiga ay ansixiyaan 2 sane oo ciidamada badda ee dalkaas Turkiga ay xeebaha Soomaaliya ka howlgalayaan, amnigana ilaalinayaan, Soomaaliyana labadaas sano ay ciidamo ku tababarato. Hadday ku tababaran weydo, ayaday u taallaa, ayada ayay u taallaa. Heshiisku waa saas horta. Baarlamaanka Turkiga wax loo gudbiyey. Marka baarlamaanka Turkigu dood dheer ayay ka wadaan, weli dood way socotaa. Inkastoo u badan tahay 100% ay taageerayaan. Sababta waxaa la yidhi waa 2 sano oo bad ilaalin ah. Hadda badda dagaal weyn kama socdo. Waxa ay Soomaaliya heshiiska u gashay waa lacal haddii Itoobiya ku soo duusho, sababtoo ah Itoobiya ayaa maraakiib dagaal bay wadataa oo badeed yay leedahay oo xeebaha Talyaaniga fadhiya, inay soo dhaqaaqo la sugayaa. Ciidamada Itoobiya ee dhanka berrigana inay soo dhaqaaq balse marka Turkigu waxay rabaan inay xeebaha tagaan, Saylac iyo Berbera iyo meelo kale oo badaha Soomaaliya bartamaheeda inay tagaan oo badda ka ilaaliyaan. Saylacdii Somaliland baa ka talisay, Somaliland maamulkeeda ayaa jooga oo dee indhaha caddaynaya, oo haddii maanta Turkigu ay soo dhaqaaqaan kuwa Itoobiya laga yaaba inay ka hormaraanba, soo ordaan ayaguna, ilaa Itoobiya iyo Somaliland way is qaateen, isku dhan bayna xarkaha u wadaan, ma fahanta? Marka mid waa labadaas sane ee heshiiska ee baarlamaanku ay ka doodeen ciidamada la keenana ay noqonayso. Marka waxaan rajeynayaa ciidamadaas in la keeno oo labada sane ee Xasan u hadhay ay ammaanka sii ilaaliyaan.
Gartay.
Xasan markuu baxo, ummad soo madaxweyne sax yeelan, ciidamada qaranka kala cararay dhammaantood way soo laabanayaan, dalkooda ay difaacayaan. Kuwa jooga Eritrea ee aadka u tirada badan waa la keeni.
Waa la keeni.
Sida madaxweyne sax oo ciidanka lagu aaminaa la rabaa. Madaxweynaha ciidanka lagu aamini karo. Ciidamada badda ee Eritrea joogta way imanayaan, kuwa cirkaa iman, kuwa dhulkaa iman. Dalku kalsooni iyo isku filaansha ayuu gaadhayaa. Laakiin inta uu Xasan joogo waa inay shisheeyuhu ilaaliyaan. Amisna xilkaa loogu daraya labada laba sano waa loo cusboonaysiinaya. Wax Amis hadda baxaya male oo socda barnaamijkeedii. Waxaa laga laabtay kii Kenya laga laabtay. Ethiopia bes Xasan iyo la qaylqaylaya. Ethiopia hadda uu isu dhiibay waa ka dhahaya anaga Ethiopia wax isku haysana male. Intii markii hore Ugandana wuu ogolaaday, Kenyana wuu ogolaaday in loo cusboonaysiiyo. Markii December gaadho waa loo cusboonaysiin labada dal. Ethiopia hadda way ku soo raacaysaa, sababtoo tahay cid walba waxaa Ethiopia isagaba hadda dee isagaba hor ordaya hadda. Waa kii dhahaya anaga Ethiopia waxba isku haysanee, si sharci ah soo maraan. Qaybta ciidanka meesha ayay ka baxaysaa. Marka dhanka badda cas ee Faragodow hawshu halkaas ayay maraysaa.
Xildhibaano Xildhibaano waxaan arkahayay le hays casilo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Xamse Cabdi Barre maadaama ay ku fashilmeen hogaamintii dalka.
Shidaalkana waa lala baxayaa.
Sideed u aragtaa xildhibaanadaas?
Xildhibaanadan waxbay arkeen. Sideedaba siyaasigu san hore kugu sheegayba waa in waaqac dhabta ee dalkiisa uu ogaado waaye. Xukuumaddu gebi ahaanba waxaad moodaa inayna war ka haynin waxa dhabtee dalka Soomaaliya ka jira, inayna war ka haynin ayaad moodaa. Xildhibaanada waxa ka qaylisiiyena oo waxa indhahooda ay ku arkaan. Dalkan horta waa dal baayo yaa kule, gebi ahaanba amnigiisa faraha ayuu ka baxay, oo waa dal dee waxa hub ku soo qulqulaya. Hadda hub waxaad ogeed cabudaa qabsadeen oo hadda laiskaba aamusayba, dee barnaamijkiisu iska dhammaaday. Hubkii dadka ayagaa haysta, isagoo raqiisa magaalooyinkii suuqyada la geeyaa oo lagu iibiyaa, ilaa Gaalkacyo iyo Garowa loo beecgeeyaan maqlaya hadda oo laga soo gadayaa, maadaama hubku uu yahay dee hal hub aan qayru caadin uu ahaa, hub kalena uu iska soo gelaya asna oo badda ka imanaya oo Yaman iyo meel kasta ka soo gelaya. Marka dee xukuumaddu way fashilantay. Xukuumad dal cunaqabateyn laga qaaday sanad ka hor, Aan xuduudsi la ilaalinayn, ciidan loo dhisayn, maaragtay bad iyo berri toona aan wax u socda jirin, maxaan cunaa maxaan liqnaa oo keliya waddanka lagu joogo ayay xildhibaanadu arkeen. Marka xukuumadda hadday fashiltay waa inay xilka ka degto. Waan soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shidi oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha geeska iyo guud ahaanba aan idhaahdee ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.